Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Caada wareerka waa xaalad aad u badan, badanaana lagu arko dumarka 30%. Waxaa loo kala qaybiyaa ilaa afar qaybood. Qaybta koowaad, caadada oo kala fogaato 35 maalmood iyo wixii ka badan in ay u dhaxayso caado ilaa caado kale. Qaybta labaad, caadada oo isku soo dhawaato, bishii laba jeer ama ka badan in ay imaato. 3, caadada oo muddadeeda dheeraato, dhiigbax zaa'id inuu jiro. 4, caadada oo la waayo 3 ilaa 6 bilood ama ka badanba. Waxaa loo qaybiyaa caadada afartaas qaybood. Waxyaabaha aan cudurka ahayn oo keeni kara waxaa ka mid ah: 1, diiqada, walwalka, caadifada iyo cabsida ama naxdinta. 2, caadada marka ay cusub tahay waxay qaldantaa dhowr bilood inta ay ka toosayso. 3, cunno xumida iyo matagga joogtada ah. 4, jimicsiga badan. Badanaa haweenka jimicsiga badan sameeya caadadooda way qaldantaa. 5, daawooyinka qaar sida kuwa uurka looga hortago. 6, cabsi uur ama qofka in uu ka walwalo in uu uur qaadi waayo markii arooska uu cusub yahay oo kale. 7, sigaarka iyo cabidda aalkolada ama maandooriyaasha kale. 8, naasnuujinta. 9, xilliga hore ee dhalmadayska. 10, haddii aad xiran tahay qalabka uurka looga hortago. 11, miisaankaaga oo si dhaqso ah u kordha ama u dhaca. 12, haddii mar dhow aad dilantay ama lagu soo xaaqay. Waxaad isku arki kartaa waxyaalahaas in ay caadadaada maqnaato ama ay qalqal gasho, waana waxyaalaha aan cudurka ahayn ee caadada qalqal geliyo. Haddaba waxaa jira waxyaalo kale oo cudur ah kaasoo keeni kara in caadadaada ay wareerto ama ay qalqal gasho. Waxaa ka mid ah: 1, xaaladaha uu kacsan yahay ama uu dhacsan yahay qanjirka thyroidka. 2, xanuunada haweenka sida caabuqa minka ama tubooyinka ama ugxaansidayaasha caabuqa ku dhaca. 3, khalkhal ku dhaca hormoonada, khaas ahaan kuwa kontaroola caadada. 4, haddii aad qabtid xanuunka ugxaansidaha fiixda leh. Sida caadiga ah, haddii caadada la waayo xilligeeda, waxa ugu horeeya ee lagu fakiro waa inuu uur jiro iyo in kale. Haddii uusan jirin, waxaa muhiim ah in qofka lagula taliyo waxyaalaha sida dabiiciga ah u keeni kara caado wareerka oon horay usoo sheegay. Haddii qofka daawo uu qaato, daawadaasoo saameyn karta caadadiisa, waa in aad la socodsiiso qofka ama aad u sheegto. Sidoo kale qofka waa in uu qaataa cunto dheelitiran, walwarka iyo warbahaarkana waa in laiska yareeyaa, iyo jimicsiga siyaadada oo laga fogaado. Haddii caado wareerka aysan ka dhalan inta aan horay usoo sheegay, waa in lagu fikiraa cudurro dhowr ah oo keena caado wareerka sida infakshanka ku dhaca haweenka ee loo yaqaano PID. Calaamadaha la socda caado wareerka waxaa ka mid ah xanuun dhabarka ah, xanuun wareegga caloosha qeybteeda hoose, qoyaan farjiga ka yimaada iyo tabardari lugaha. 2, xanuun ku dhaca xubnaha ku howl leh habdhiska caadada sida ugxaansidaha. Waxaa ka mid ah xanuunada fiixda, burooyinka iyo xanuunka loo yaqaano endometriosis. 3, waxaa kaloo jiro cudurro badan oo saameeya hormoonada jirka, maadaama ay yihiin kuwa kontaroola caadada, sidaasna caado wareer u keeno. Cuduradaasoo aan la soo koobi karin. Haddaba ma jirtaa qaab dabiici ah ama cuntooyin ka mid ah cuntooyinka aan isticmaalo kaasoo kuu sixi kara caadadaada? Waxaa ka mid ah: 1, sanjabiilka. Sanjabiilka oo shaaha laga dhigto wuxuu yareeyaa xanuunka caadada, waxaana lagu daaweeyaa caadayarida ama caadada oo soo daahdo. Soo qaado qaando nuskeed oo sanjabiil shiidan ah. La dhig koob biyo qandac ah muddo 7 ilaa iyo 5 daqiiqo.
Ku dar wax yar oo sokor ah, kadibna cab hal koob cunno kasta kadib. Qaabka labaad, qorfaha. Qorfaha isagana wuxuu kontaroolaa caado wareerka, waxaana ku jirto maado ka qayb qaadato arrintaas. Soo qaado qaando nuskeed oo qorfo shiidan ah, ku darso koob caano ah oo cab maalin kasta hal waqti, ama shaah ku beddelo booska caanaha. Qodobka saddexaad waa sisinta. Sisintu waxay ka mid tahay waxyaabaha qaaliga ah oo jirka ku caawiya soo saarista iyo habeynta hormoonada la xiriira caadada. Cabitaan sisin qaso oo cab hal koob subax kasta inta aadan quraacan, labada isbuuc ay ka horeysa xilliga aad caadada filanaysay. 4. Babayga. Babayga aan aad u bisleen isagana wuxuu ka qayb qaataa caado soo saarka, waxaana wanaagsan in ay isticmaalaan haweenka ay caadada ka istaagi rabto. Waxaadna u isticmaalaysaa babayga, waad jarjaranaysaa, kadib waxaad ku daraysaa malab saafi ah, kadibna qaando ayaad iskula cunaysaa. Fiiro gaar ah: isticmaalka talooyinkan waa in la joogteeyaa dhowr bilood si loo arko faa'iidada laga helayo. Arrimahan aan soo sheegay, afartan qodob lama isticmaali karo xilliga ay caadada kuu joogto, balse waa in aad isticmaasho caadada waqtigay kuu imaan lahayd isbuuc ka hor ama dhowr maalin ka hor. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen videogan. U share gareeya walaalihiina kale si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.